Intaa waxaan maqlaynay dagaal baa dhacaya, diyaaradaa la keenay, garba siman baa la qaadaya ilaa Buuhood iyo ilaa Maayiglaas qoray, dagaal safaa la qaadaya, Garow baa lasoo taabanaya, halkan kale la bilaya.
Hadda gurigiinii baay.
Hadduu gurigeeni baay soo qaba garaadada. Macnihii waxyaalihii aan maqlaynay weli wax reality kama hayno. Dadku waxa fiican inaan fikirno adduunka. Dalku markuu dagaal galo uu ka soo baxo, wadamada waxa weye qaadhaan na siiya, wadamo ina maamula, dowlado waxaa jira geeska intuba waxaa lagu caadinaya xataa dagaal ka hor in Muuse Bixi uu kasoo baxo ciidamada Sool uu ka saaro, Laascaanood keeno. Haddana cid ku raacsan in halkaa dagaal ka dhaco, dhigi dambe ku daato, ummadii qaxdo oo waxa weye halkaa qaxoonti kale ka dhaco ma jirto. Cadaadis caalamiyana iskama xijin karno oo dowladaha quwaddu ina saaraan ama kuwa qaadhaanka na siiya ama kuwa arrimaheena wadaneeya dee dimuqraadiyadda iyo arrimahan Somaliland ka socda daneeya ma jirto. Maaha dagaalku in laba qof intay buris ku dhuftaan kala tegayaan. Dagaalku saameyn buu yeelanayaa, mid dhaqaaluu yeelanayaa, mid amni buu yeelanayaa. Haddii dagaal qabaliya la galo oo arrintaasi xumaato, waxaa dhacaya meesha umulado, waxbaa dhacaya, guryaha la iska gubaya, adhigaa la kala qalanaya, dumarkaa naasaa laga jaraya, shuumbiyoodii qaxoonti baa dhacaya, Arsenal baa imanaysa. Mar kastoo amnigu faraha ka baxo, qulqulatooyin iyo dhibaata dhacda adduunka. Marka dadku ma rabaan, waxaa laga fikiraya by future, lagama hadlaya waxa hadda taagan. Marka siday waxaasoo dhani ay been u noqotay, innaga ayaa lagu maslixinayay. Sababta shacabku way kacsanaayeen, waxay rabeen dadka ka xidhan in loo sheego, ciidamadii qaranka wixii ka dhaawacmay inay helaan, ilaa dad baa dhalay, wixii waxa weye ka dhintayna ay ogaadaan. Adduunka markuu dagaalo research baa la sameeyaa. Xukuumadda qaranka ee talada inoo haysay, wax kasta waa dhacaan adduunka, dowladda quwadda la jabiya, waxaas waa iska caadi, waa normal oo sistemyada waa ku dhacaan. Laakiin sabab waxayna siin weyday waxaa la yaala wax research ay dagaalka ka dhaceen. Madaxweyne qaranka ee khudbadii sanadka maalinta soo hagtay wuxuu ka sheekeeyey South Sudan baynu wax la beeranaynaa iyo Sudan aan dagaala ka socdaan, iyo ma waxa aniga iga sugaysa inaan faraa subag idiin mariyo, wax qabad idinka sheekay maya stelish maan badaydo inaad sawir noo gashood mariya noo xisaan ku sugayna maya. Haddaba maxaan kuu dooranaa meesha ku keenay? Horta ne waxaasoo dhan idinka ayaa waxa weeyaan laydinku madadaalinaya, maadaama laydin haynin wax laydin sheego. Maalin kasta propagando iyo ujeedo ah ka doodaan baa lasoo dhigaya. Dad dhan ayaa diyaariya ajandooyinka xukuumadda ku socotay propagandada, in qabiilba qabiil lagu jeediyo, in gobol qof la tuso, in marba dowlad cadowna looga dhigo, in mar Boraba wax ka socdaa la idhaa, dagaal baa halkan ka dhacaya la idhaa, reerka baa cadow gudaha, kan baa shalay buur fulay, tan baa ina soo cayday, reer Xamar waa cadow gudaha, Etoobiya hebel ka dhow oo la eryanaya. Yarkii marka lahaa Etoobiya Xamar ka dhow maanta la eryanaya Facebook.
Balaayaha balaayaha baa kii lagu dhigay kii heesta sameeyey.
Marka muhiimaddu waxay tahay iyagu ma qaldana, inaga qaldan. Iyagu waxay noo sheegaan mahayaan, maadaama waxay noo sheegaan haynin ciddii la xisaabtami lahayd waa dadka cawaanka qabiiligu naafiyey. Marka marba meel bay noo jahaynayaan. Caawa ciidama Etoobiyana yimi, bahalkii baa halka yimi. Etoobiya horta xaaladeeda ma ogtin deeply waxay ku sugan tahay. Etoobiya 6 months soo socda qof qof la joogi maayo, way baabaday gebigeedu, way baabaday, way kala daadatay. Axmaaradii gaar bay goday, Tigraygii haddii lagu maanta waa lagu dilaya, hal xildhibaan kama fadhiyo goli baarlamaanka Axmaara, hal xildhibaan kama fadhiyo Oromiya, Muslim hal xildhibaan kama fadhiyo. Oo way yaaceen Faano iyo Awla iyo Digra iyo TPLF baa loo kala baxay. Qabiiladii kasameg tugaar bay isku raaceen, Eritrea taageeraysa, wadamadii dhan baa iyada baa kala dhaqaaqday. Lacagtii bangiga dhexe Etoobiya qaranka 76 waxay maraysaa halkii dollar, 76 bay maraysaa. Bardhowta waa la isqaalinaya, waddooyinkaa la isugu soo baxay, qof qof buu cunaya, canjeeradii waa la waayaya. 76 bir ayay maraysaa halkii dollar maraya Etoobiya. Si uu sanduuqa IMF lacagta adduunka uga helo 3 billion point 5 ayaa waxaa la yidhi si dalkiisa loo baabiyo, lacagta dhulkaaga waa inaad aakhira ka xidhaa oo lacagta doolarkaad sarraysiisaa. Dalal badan oo caalamkana saas waa lagu dumiyey. Marka ninkan haysta waa nin Axmed.
Ugu dara suldaane, weliba waxaa la yidhi 15-ka sane ee soo socota IMF baa waddanka kula maamulaysa.
Ha lacagta ha qasab.
Ahe. oo wixii aad wax ku bixisay iyo lacagta aan ku amaahinay, wixii aad gelisay iyo xisaab xidhka IMF baa samaynaysa.
Marka dal sidaas
Ka waran waddankii waa lala yeeshay marka.
Meesha waa la duminayaa, waa reer galbeedkuna inay dumiyaan bay rabaan. Dastuurka Etoobiya waxa ku qoran 180 kilomitir dii Addis Ababa la soo jirsado intii dadkaasi dowladda Etoobiya burburada waayo. Dadka waa la isku hayaa, reer galbeed baa isku haya, waa qoomiyado wada kala diina, kala dhaqana, kala afa. Marka intaanay kala tegin iscasil. Madaxweynuhu ka goostay, ninkii la odhan jiray Mengistu Xayle Maryam, Zimbabwe buu ka tegey.
180 kilomitr markay usoo jireen jabadii hogaaminaya Tigreyga iyo labadii Tigrey wada socday, kii Tigrayaaga iyo Tigreyga, kii Eritrea iyo kii Ethiopia, Meles Zenawi iyo Isaias Afwerki. Wuu ka tegay xilka. Sidii bay ku qabsadeen Addis Ababa, nabad bay ku yimaadeen, dagaal kuma iman. Wuu ka tegay xilka, diyaarad buu qaatay, halkaasuu silsilaadka ka dhawaaqay uu qaranka la ilaaliyo. Marka muhiimadda nisha waxay tahay horta ciidamo meeshan imanaya iyo Etoobiya kusoo socota iyo sharci ay haystaan iyo waxa weeyaan liisan ay ku yimaadaan Somaliland oo caalami iyo horta ma jirto. Etoobiya waxay ku iman kartaa hal system: kow, shacabka Somaliland 100% raalli ka. Labo, saxiixa caalamiga Soomaaliya ka haystaan. Propagandadan iyo sidan waxa kale wuxuu noqonaysaa in halkaa dagaal ka dhaco. Inagana dani naguma jirto. Dadka gobolka Awdal degan hadday halkaa ka dagaalamaan oo Etoobiya la dagaalamaan, dagaalkaasi wuu ka tegaya, weji kale uu yeelanaya. Etoobiya still Somaliland wuu ka tegaya, dagaalkaasi qowmiyad buu noqonaya, Soomaaliya Etoobiyaan buu noqonaya, Jabuutiyaan baa soo gelaya, dowladadan kale laa soo gelaya. Etoobiya 10 wadan baa ayaa miiska u saaran ictiraaf inay ku dhawaaqaan oy Tigreega ictiraafaan iyo Axmaarada iyo Oramada iyo Soomaalidaba. Su-aalahaasoo dhan baa dhacaya. Dagaalka qowmiyad buu noqonayaa, jihaad buu noqonayaa. 90 jirka jooga Koonfur Galbeed ayaa soo jihaad dooranaya iyo 10 jirka ku nool Soomaali dhexdeeda, Raaskacasar, Raaska Boolinta, Reexaan sheegi jireen, dadka jooga ayaa imanaya oo jihaad soo dooranaya. Dagaal ahliyo diiniya baa dhacaya. Reer galbeed dani ma ugu jirtaa? Uguma jirto. Adduunka dani ma ugu jirtaa? Uguma jirto. Meeshu way khalkhalaysaa. Maogta waxaan hadalkan la iskornay isnood easy inuu easy yahay ma jirto. Wadan wadan iskagama duuli karo, iskama qabsan karo. Dagaal baa dhacaya, dagaalkaasina dagaal ahli u noqonaya. Weliba way ka hadleen ciidamadii halkaa joogay ee afka duubnaa, way ka hadleen, waana soo anjabaan. Haddii laga dayn waayo dhulka Soomaalida sidaa deg deg baan uga sii jawaabi doonaa, waan iman doonaa. Marka Hargeysa qoriga qaadato ee Burco qaadato, waxaa la yaala Arsenal halkaa ku duldhuubanaya. Burco ka buuxa, Hargeysa ka buuxa, waxay sameeyaan bay leeyihin. Afka biyo uga buuxa, kuwa masaajidada maalmo ka qayliya ayaa iswada qarxinaya, halkaas qoriga loo qaadanaya, waa lagu kala yaacaya meesha. Waxaan adduunkana dani nuguma jirto, innagana dani nuguma jirto, kuwana sheegaysaana Itoobiyaankana dani nuguma jirto. Iyaga baa shan meelood u kala socda. Marka waxaan qabaa, waana ku yar dheeraaday, waxyaalaha marka laydiin sheego ee heegada soo dhigto ay dadkan ay waxa weeyaan dalkoodii markaysaa la xisaabtama ay ku jeedinayso, idinka laftiinu yara xisaabtama, wixii caqliga galayana ay qaata.
Mahado Sultan, anu caawa laakiin mar dambe waxa fahmayey siyaasiyaddii weynadee kaas yaanan islahayn mataqaanaa de way yara kulmiyeysantay maa.
Kaasi ma waa inaga
Anaga naga xanaajisaa Kulmiye.
Inaga kululeynaysaa, inaga kululeynaysaa.
Anaga naga xanaajisaa ma gudbiya.
Wallahi de iyadoo wadana duulisaa igu dambaysa aniga moogta moogta.
Kaasi anaga naga xanaajinaysa.
Kaasi waa wadaniya, laakiin marmarba adoo wadaniya dadka dee dhiigga lagu yar kiciyaa, moogti, waa sax, wataas iska caadi, laakiin reality
De waan joogaa laftiisa. Anu ree Odol baan u aqaanay, goorma Itoobiya ka noqdo?
Ma waa joogaa, waa nin waxa weeye reer Ethiopia ay ogaadeen inuu kasoo jeedaa qabiil ahaan, waa naan saaxiibano macquul.
Odayga Arabe, odayga amahdo, odayga Arabe Arsenaalka noqday ee magaciisa muxuu ahaay, Hargeysa ka
Aadan
Aadan.
Soo kii soo hanjabay beriga yiri haddana carar buu yiri ina Muuse Biixi oo keen buu yiri Etoobiya.
Dabeer mee caqliba maaha moogta.
Carba maaha de, dagaal ahli uu noqonayaa baan ku dagaalka dagaal wuxuu noqonayaa, dagaal dibeed buu noqonayaa.
Waxba nagama gelin haddeen wada annaga Samaroontan raacaynayo, Ciisaha bashtaana ka saarayna.
Waxaa bal khabiirkii mataqaana gubdeeqay, khabiirkan caawa dhegeysana. War khabiirka Sultan, maxaa caawa ku dhacay? Caawa meel adag baad joogtaa miyaa?
Khabiirku malaha meel buu yar joogaa.
War mayana ma joogana, shuuraan laaqaye in yaroo shuuraa.
Macan baabur baad sameynaysay.
Balsii balsii.
Aw makaasiya laga shakiyey.
Maxay ahayd?
Makaasiya Dhulbahante looga shakiyey.
Ma waa iska kaftamay maaragsan, waa iska
Kaasiya waa waxaan ku yidhi kubadda kolba dhinac bay u dhigtaayo, reer wadani laftigooday tasti ka qaataayo. Waxaan ku yidhi way fara badan tahay habreer, way fara badan.
Qaab ciidan baa yiri wadaniya duulin jirtay.
Anu aragsanay kaasi waxaan ku aqaanay mataqaanaa mujaahidiinta waaweyn ee wadani maaha.
Ya ha way.
Iyadoo aad u Propagandada waaweyn la qabata maarata ee heegadu wadda maarata.
Waa wadani. Annaga
Horta qoladii wadani mid baa ku yar arkay qaab ciidan, raalli hawo.
Way tahay, way tahay.
Haddii xabad timbiro maaragtay alaafka gelinayso ay Kulmiya ku dhahdaan waa nijaasa, iska tuur.
Hey.
Oo markaa tuurto intuu ciidda ka biyo iska cuno.
Biyo ku noqo.
Oo biyo ku noqo. Haddii wuxuu kuu sheegaba aad iska qaadato canaqiyo cilmi doojaan ma ogtahay? Kaasi waxaa sheegin cod baa la waaye, warya cod waaya adduunka baabaayo. Waa qofka aragtidaada iyo waxaad qabto cidna loogama tanaasulo. Fikirkaaga saliimkaa waa la sheegaa, dadkana lama caayo, qabiilada ummaddana waa la isku wadaa. Dad waxaad arkaysaa aad moodo in hadday saan kelmad sheeg wada baqaya nin dadkan maxaa ka siya reer wadani qaarkood.
Maya, waxa weeye in wax fahankaan
Baqaya kalsooni baanu haysanay, waa in qofku marka hore isku soo kalsoonaadaa.
War khabiirka aragsane, khabiirka muud ka soo baxay, bal khabiirka maxaa wareysanna ma
War horta waan ku salaamayaa qaab ciidan adiga iyo saaxiibkay Mahad Haraga iyo Caasho iyo Aragsan iyo waan joogaa.
Wareer baan ku salaamay, soo
Abuuk salaam, soo dhow saaxiib.
Iyo ninkaa kale.
Soo dhowow saaxib, soo dhowow, soo dhowow.
Maxay ahayd horta arrintan aad laga sheekeynayo? Horta nin baa maalin dhaweyd igu yidhi, horta taa kalaan ku horeynaya, taa ciidmadaan ku horreynaya. Niyow dee meesha Lughaya horta jilibkaygaa dega, jilibkayga hoose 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 hoose, yacni markaan Maxaad Case 77 jeer ka daadego, jilib Baabar Muuse la yidhaahda ayaa dega, weliba laf cadal, weliba Jabaar Muuse, weliba Calimadooba, waa laf hoose. Markaa Baabar Muuse marka de maxaa casaan laygana marka toddoba waa toddoba jilib oo waaweyn, jilib ka mida ayaa laftiisa hoose degan tahay meesha Lughaya la yidhaha. Marka dee waxaan ku yar jiraa intaa iska sheegay waa iska caadiye. Dee waa adigan arkay oo qabaa'iladu waxay leeyihiin, qabiil kasta iyo jilib kasta wuxuu leeyahay WhatsApp buu leeyahay aw qaadhaanka ku ururiyo. Dee iskoolaan yar dhisnaa iyo kuwii Maraykan ku jiray, kuwii Canada joogay, Yurub iyo Africa iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Bool, waxaasaa isku xidhan. Halkan warkaa warbixinta ka qaadana waa halkaa. Yani marxaladan Somaliland Ethiopia una jirin iyo dagaaladan una joogin ayaan meelaha 8 sanaba qaadhaankaasaan iskoolaan ka dhisnaa Lugayo iyo eriyada iyo deegaanada iyo ardayda jaamacadaha maxay ahayd aanay iisoo qabo ku jirta iyo waxaasaan kuwa iskoolada u baahan qaar baan maalgelinaa, inkastoo qolooyinka noogu lacagta badan dee waa rag 40 sano jooga oo Canada ay joogaan, ragga noogu lacagta badan ee dee malaayiinta dhiga. Nihaaya markaa aan soo koobayana waxaa taa ku deegaananay halkan warbixinta wax walboo Lughayo ka dhaca dee deegaanadii baana loo joogay oo kii Lugayo joogay iyo kii Canada joogay iyo kii Jarmalka joogay iyo kii Ingiriiska joogay baa meel keliya ku wada jira. Iminka maalin dhaweyd dhinacan xeebtay ka dhaqaaqeen qoladii Itoobiyaankii oo qolada Somaliland waftigii dhinaca Berberiya Bulaxaar bay mareen. Waxaa noo soo sheegay inay meelay calaamadeeyeen waa 7 cisho ka hor. Odayadii baa noo soo codkii xitaa waan shidi karaaba dee anaana yar doonayn ba xitaa inaan shida. Wallahi alcadiim waan haya, Ilahay baa iga sarreeye, waana shidi karaa haddaad tirahdaan shida. Odayadii baa noo soo sheegay oo yidhi dee rag baasaa yimid oo dhulkaasay calaamadiyeen oo Ceel Sheekh bay soo mareen oo Lugaye bar calaamadiyeen oo way noqdeen. Marka mar walba oo dhaqdhaqaaq yimaado, hadday Somaliland wafdi keentay iyo haddii Etoobiyaan yimaadaba, xarakaadka halkan kala soconno waa halka. Dadkan kale de waxaan kaga yar duwanahay anigu dee jilibkaygii baa degan meeshii oo warbixin baan ku kala qaadanaa meesha so maxay ahayd meel baan wada joognaa, yani dhowr boqol oo qof baan meel keliya ku wada jirnaa oo intii dhaqaalaha bixinaysay iyo intii iyo ilaa caaqilkaygii baa ku jira, ilaa caaqilkaygii iyo jilibkayga iyo kii iyo kaygii guudba. Marka warna seegi karaa ma jiro oo isla markaa imika mar dhaweyd waan eegay dee haddii warbixin jirta arrintaas sidii maalinta dhaweyd oo kale codkii baa lasoo dhigayaa meeshii. Waana waa ammaanka WhatsAppkayguna uu adag yahay oo cid aan annaga hayno kuma jirto oo maxay ahayd aanay war naga qaadi karta ama xitaa gadibursiga kale iyo dadka kaleba waa safe. Waayo wixii na doonaa yaa lagu duubaa. Nihaaya markaa dee arrintan markaa la sheegaya ma jirto oo wax maanta dhaqdhaqaaqa xitaa haddii dhaqdhaqaaq caawa xitaa yimaado isla beritoole odayadii meeshii joogay iyo dadkii deegaanka joogay baa noo soo sheegay. Taas waa clear oo dee maalinta dhaweyd siday noo soo gaadhsiiyeen ayay warbixintan ay noo soo gaadhi lahayd haddii dhaqdhaqaaq badan ay jiro. Xitaa hadday shimbir hadday dirto Somaliland, wallahi waan la soconnaa. Shimbir hadday Somaliland dirto ay tiraahdo sooyga Lughaya,